Iyadoo keliya saacado qura ay ka harsan tahay wakhtiga rasmiga ah ee la dooranayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo loo badinayo inuu ku soo baxayo madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, ayaa haddana xog waxaan ku helaynaa in kulankii baarlamaanka uu isku bedelay mid mooshin markaasi looga keenayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorashadaba lagu soo dhex lifaaqi rabo, oo la doonayo ninkan in la bixiyo oo runta loo sheegay, islamarkaasina la yidhaahdo wakhtigaagii waa dhacay ee doorasho geli dalka. Sidee ayaa u aragtaa? Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaa diyaarsaday firimbiyo iyo sidoo kale wax walba oo ay ku samayn karaan qas iyo foodo, kulankana ay ku carqaladayn karaan. Sacdiyo Firimbi ayaa sidoo kale shir guddoon ah oo kusimaha guddoomiyaha ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay iyadu tahay, waxaana ay kasoo horjeedaa baa la leeyahay habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lama dhacsano. Waxaan idinla wadaagayaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo tafaasiil arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa xog markaasi dahsoon kashifay. Maxaanu kala soconnaa xogtaas? Halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Nin Soomaaliya u soo waday daroon oo la xiray, islamarkaasina jeel loo taxaabay oo hadda liinta halkaa lagu siinayo ayaan dhinaca kale qayb ka ah barnaamijkeenna. Soo dhowo, muuqaalka like garee, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa uu ku soo toosay iyadoo xubnihii mucaaradka ay abaabul culus iyo dhaqdhaqaaqba ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn iyo hadafka ay leeyihiinna ay tahay inay carqaladeeyaan, foodo ka dhex abuuraan kulanka saacadaha qura keliya uu ka harsan yahay ee maalinta maanta ah lagu soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaasi oo ay isugu imaanayaan inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama ayagu ay yihiin dadka wax dooranaya. Waxa ugu cadcad doorashadan oo kusoo bixaya oo lasii ogyahaba, saadaalintuna ay tahay inuu ku guulaysanayo madaxana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ogaanay in hadda uu fahmay in mucaaradka xildhibaanada ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ay soo dirsanayaan, islamarkaasina ay u soo iibiyeen farambiyo iyo sidoo kale wax walba oo ay kulankaasi ku arbushi karaan. Xildhibaanada ayaana naloo xaqiijiyey in dhinaca kale ay wadaan mooshin culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana, oo madaxweynaha runta loogu sheegaya, islamarkaasina la leeyahay: "Madaxweyne, wakhtigaagii waa dhammaaday, dalka waxaa gelisaa doorasho laisla ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo xor iyo xalaal ah oo dhinacyadu aqbali karaan, islamarkaasina ay wada qaadan karaan." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay wakhti wanaagsan kuma uusan soo baraarugin mooshinkan. Keliya saacado uun ayaa ka harsan kulanka, wax uu ka gaarana haba yaraatee ma jirto. Laakiin wax walba oo arrintan kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Ma ku raacsan tahay xildhibaanada mucaaradka ah in sidan ay waxyeelaan? Markii hore waxa ay sheegeen in kulankan ay ka baaqsanayaan, bataatanba aysan tegayn, sabab la xiriirta in madaxaana furan dadkii la tartami lahaa loo diiday inay tartanka galaan, weliba iyadoo loo laga qaatay lacagihii doorashada. Qofka ragga ah $30,000 ayuu isku diiwaan gelinayay, halka dumarkana laga qaadayay $15,000. Waa bedeleen marka mowqifkoodii, laakiin waxaa la leeyahay taas waxay ahayd arrin marin habaabina oo lagu jahwareerinayay madaxtooyada Soomaaliya. Arrintanna si hoose oo qarsoodi ah ayay u wateen. Talow maxaa dhici doona? Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhanka kalena haddaan eegno, saaxiibayaal, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid noqon karto dalalka sida weyn uga faa'iidaystay heshiiska cusub ee difaaca wadajirka ah ee ay kala saxiixdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Fahad Yaasiin oo sidoo kale horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa heshiiska waxa uu ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah, isaga oo sheegay in saameyntiisa aysan ku koobnaan doonin saddexda dal ee sida tooska ah u kala saxiixday. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ka faa'iideysanaya heshiiskan, maadaama amnigeeda qaranku uu taageero xoogan ka helayo deegaankeeda Carabta iyo sidoo kale Islaamka.
Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiisku leeyahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo ka ballaaran saddexda dal, gaar ahaan marka la eego dalalka ku yaala labada dhinac ee Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya, oo muddooyinkii dambe noqday goob ay ku sii xoogeysanayaan loolanka quwadaha gobolka, khataraha amniga badda iyo tartanka saameynta siyaasadeed ee iyo ciidan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir arrimahan buu ka hadlay. Markii aan kasoo gudubnana, saaxiibayaal, dhinaca kale, booliiska Kenya ayaa magaalada Nairobi ku xiray nin lagu qabtay diyaarad aan duuliyo lahayn oo nuuca daroonka ah, taas oo la sheegay in loo sii waday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ninka la xiray oo lagu magacaabo Maxamed Xareed, waa Maxamuud Xareed, ayaa lagu qabtay Jimcihii shirkad xamuul oo ku taala xaafadda Eastleigh la yidhaahdo oo Nairobi ku taalla, kadib markii uu halkaasi u tegey in uu kala wareego baakad laga soo diray Shiinaha oo diyaaradan ay ku jirto. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagaray oo faafi la sii wadaag saxaabadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Runtii shirkani shir muhiima buu ahaa, waana arrimaha cadaaladda waxyaalaha ugu awoodda badan ee dalka weeye. Waa waxyaalaha priority-ga siyaasadda dowladda ay ku salaysan tahay. Si gaarana runtii aan u ogahay ula socdo in madaxweynuhu si dhowna ula socdo, si gaarana haddeerta xil isaga saaro, oo arrimahaas dhowr jeer shirar la galay bay ka muuqatay arrintaasi. Waana arrin laynaga wada doonayo inaynu cadaaladda ka wada shaqayno, oo kuma filla cid keliya kuma filla. Marka arrintan aynu shirkan u qabsannayba wuxuu ahaa inaynu u qaadhaanno oo arrinta cadaaladda aynu sare u qaadno. Waxaynu u baahannahay markaa, way muuqataayoo qolyihii dhaqaalaha shirkadaha inoo ahaa madaxa bannaan maanta way ka maqan yihiin, laakiinse dee kolliba waa wax aynu sugayno, shir gaarana waa u qaban doonnaa haddii lahayd, waayo arrintani dee muhiim bay inoo tahay. Iyaga laftirkooduna waa inay dee ka qayb qaataan waxyaalaha bulshada ay adeegeeda muhiimka u ah, ee ayna ku koobnaan ganacsi keliya ayna ku koobnaan. Wayna u dhega nugul yihiin oo runtii dee shalaytaba waynu arkaynay. Marka waxaan rajaynaynaa iyaguna inaan goobahu aan u qaban doonno, shir u qaban doonno oo loogu qaadhaamayo arrintaa iyaga iyo ganacsatada kaleba. Su'aalo badan oo muhiima ayaad isweydiinayseen. Arrimaha qaarkood sida dee loogaba jawaabayey dowladda iska leh, oo kiisaska iyo baadhitaanka iyo waxaas oo dhan dowladda iska leh. Dumarku waa laba qaybood xabsiga. Dee inaa qof dumar ku dhashaba waa mamnuuc, sababtay tahay ilmihii marka koowaad hadday nuujinayso lama xidhi karo, oo haddii ay uur leedahay lama xidhi karo. Marka koowaadba maxkamadahay u taallaa, marka hore booliskay u taallaa. Xabsiga in la geeyo umul ilmo wadata dee meelay ka jirta adduunkaba ma jirto. Xeerarka ciqaabtay noogu qoran tahay waynu garanaynaa dee, ma gartay? Markaynu xitaa shareecada Islaamku, Nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, qoftii dee ka hadlaysay lahayd waa sinaystay, ilmaheeda inay soo nuujiso oo dee ay ka soo baxdo wakhtigaa ayay ahayd. Markaa qof lamaba xidhi karaba, laakiinse kuwan xaalad gaara bay ahaayeenoo waxay ahaayeen qolyihii Calmiskaad iyo xaggaas iyo buurahaas iyo ku jiray bay ahaayeen. Iyagana ma garanaysaa, kolleyba dariiquun bay heli doonaan haddii ilaha idmo. Waana laga warhayaa inay xabsiga dumar ku dhaleen oo caynkaas maaha kuwo joogto ugu dhala maaha, oo dee su-aashu inay ma garanaysaa barteeda istaagto weeye. Taas waa taa. Waxaa runtii aan bogaadinaynaa ka soo qaybgalayaashan shirkii ballaadhnaa ee meeshan inooga dhacay oo ahamiyad weyn ugu fadhiya ummadda iyo dowladnimada iyo runtii horumarka bulshada. Cadaaladdu waa waxyaalaha wax walba ka bilaabmaan kuna dhammaadaan. Haddaan cadaaladi jirinna dee dhaqankeenna waad aragteenoo dad cadaalad waayaa sidii cawsha kaliya. Waxaan u malaynayaa kelmad marmarka qaarkood waxaa rag cadaalad waayaa, laakiinse kelmadda saxa waxaa weeye waa dad cadaalad waayaa sidii cawsha kaliya, oo gabaygaas Cali Dhuux baa lahaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idmo in cadaaladdu waa waxa qof waliba ilaalinaya, qof kasta waa waxa uu ka sugayo inuu nolol ku helo.
Qof kasta waa wuxuu ka helaya in xuquuqdiisa aasaasiga loo ilaaliyo, noocay doonta ha ahaato. Way fara badan tahay xuquuqda asaasiga qofku leeyahay ha noqoto. Marka waxyaalaha u baahan bay ka mid tahay in la ilaaliyo oo culayska la saaro. Meeshii cadaalada jirtana nabadgelyaa jirta, meeshii cadaalad darra taalana nabadgelyo darraa jirta. Haddii haddeerto waad aragteen oo dhulka intaa waa laysku dilaa, dhibaataa ka timaada. Haddii qofku gartiisa helo, cadaalad helo, waxaan u malaynayaa dee inuusan dhibaato samaynayn. Waxaa isu faanay saddex nin oo yidhi talada reerkeennu anay igu dhisan tahay. Markaa mid wuxuu ahaa nin reerka geedka u tago oo afyahan ah buu ahaa. Midna wuxuu ahaa mid xagga waranka u qaabilsan oo reerka waranka u haya. Ninna wuxuu ahaa nin wadaadahoo dee ma garanaysaay u akhriya bele xijaabka reerka uga akhriya. Markaa nin waliba wuxuu isisiiyo yidhi talada reerkeennu anay igu dhisantay. Markii ay isqabsadeen saddexdii nin oo walaala ahaa ayaa waxaa loo tegey, layidhi bal cidina kala saartay inoo geeya. Nin raa'iba oo dee ma garanaysaay dadka waayo aragnimada u saaxiib ah ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi na kala saar saddexdayada nin ka reerku ku dhisan tahay, cadaaladdiisu ay ku dhisan tahay, noloshiisu ku dhisan tahay. Kadibna wuxuu yidhi waa war wanaagsane, beeshayadan aad u timaadeen habeen walba libaaxyaa jooga, laba libaax baa jooga. Marka waxaa la siiyaa qof ay habeenkaa ku casheeyaan. Markaa bal waxaad noo soo saartaan marka koowaad qofkii aanu siin lahayn soo saara, si laydin markaa bal kala saaristu ha inoo dambayso, idin kala saari doonnaa. Ninkii waranka reerka u hayey baa la yidhi dee fadal ku soo dhow, adaa dee reerka waranka u hayey, libaaxyada inaga difaac. Wuxuu yidhi anuu dee dadkuun baan difaaci jiray, libaaxiyo nin yiqiinnay ma ahayn oo anuu xagga libaaxyada kamaba aqaani. Waxaa la yidhi war bal kii wadaadkaa qur-aanka akhriyi jirayo dee bal inagaga beeg qur-aankii. Wuxuu yidhi anigu alamtaraan ku akhriyi jiro, alamtare soo dhaaf. Oo halkaad maqasheen alamtare soo dhaaf maamaada ah, alamtaraan ka aqrin, alamtaradiina soo dhaaf, oo dee wax kaloon ku akhriyo ma hayo. Markaa kii afyahankaa geedka iyo xaajada iyo garta u tegi jiray baa yidhi aniga ii daaya. Waa sheeka kula bax micnaha Soomaalida waa taqaaniin af Soomaaliga dee waa tamtaal, micnaha waa sheeka kula bax. Wuxuu yidhi nin nis yarna wuu ahaa, war bal kii cuni lahaa nin un baan ku fillahay, mid un libaax baan ku fillahay, bal iska soo saara. Maxay ahayd haddii laba libaax xilib dhex maro waa ku muranta. Labadii libaax bartii bay ku dagaalameen. Kii soo hadhay oo dee awooddiisu yaraato hatateel markaa awooddiisu tahay bartii baa lagu dilay. Micnaha dhaqan ahaan markaad eegtaan waxaan waxay ku salaysan tahay micnaha xaajada waxaa la yidhaahdo bay geed bay ahayd oo loogu tegi jiray soo maha. Soomaalidu markaa arrimaheeda garsoorka waynu naqaanayo, bahbah baa qaanuunku ku xisaabtamaa. Bahda Soomaalidu ka tirsan tahay waxaan odhan karnaa waa Romania Germania. Romania Germania inta aan dhibtu dhicin baa xeerka la sii dejiyaa. Markaasaa xeerka dhibtii oo dhacday baa la yidhahdaa caynka. Laakiinse dowladaha Anglo-Saxonka waxaa la sameeyaa xeerka go'aanka geedkaybaba ku soo baxdaa. Waa teenii ma garanaysaay, teenii dhaqankooya tani oo waa ugub iyo curad soo mahay baa lagu geli jiray. Marka runtii gartu markaa dee nidaam badan bay leedahay oo Soomaalidu dhaqankeeda ayay ku salaysaa. Ilaahow gareexana, ilaahow aqoonna eexna hanagaga tegin, aqoonna hanagu cadaabin bay ahayd. Micnaha qofku marka uu cadaaladda samaynayo waa dhaar.